Halkan waa hoolka maxkamadda sare ee dalka. Waxaa maanta lagu shaaciyey siday u dhaceen doorashooyinkii golaha deegaankii tan wakiilada ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dacwadtaasi ku aadan ay horey usoo gudbeen xisbiga Towfiiq oo ka mid ah xisbiyadii siyaasadeed ee iyagu qaybta ka ahaa doorashada golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Fadhiyo kala duwan oo laga yeeshay galdacwadeedkan oo ay u fadhiyeen xubnaha markaasi garsoorka iyo sidoo kale qaranada u doodayey ee xisbiga Towfiiq ayaa ugu dambeyntii maanta laga soo saaray go-aan kaba dambeys ah, iyadoona guddoomiyaha maxkamadda sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed uu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada markaasi ee kaba dambeyska ah ee galdacwadeedkan muddadii uu socday. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ay tahay mid markaasi la laaday, islamarkaana dib loogu laaban doono, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga.
Sidoo kale qaar ka mid ah qareenada u doodayey ee xisbiga Towfiiq iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga ayaa iyaguna warbaahinta Dalsan la hadlay, iyagoona si kooban faahfaahin ugu bixiyey go-aankii ka soo baxay maxkamadda, iyagoona tilmaamay inuu yahay mid ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana waa mid ay si weyn ay u filayeen.
Waa guulaysanay, waxaana guulaystay waddankoo dhan ayaa guulaystay, sababtoo ah waxa guulaystay waxaa waaye maxkamadda sare waaye waxa guulaystay. Xisbiga Towfiiqna saas uu ku guulaystay, waana rajayhayna runtii maaragta arrintan inay dhacdo waa rajayhaynay, sababtoo ah waxyaabihii cadaymihii aan soo gudbisiinay, weliba xataa waxaan ka xumaha cadaymihii qaarkood inaan anaka aanan duuban oo aanan waqti aan u helin duubidooda, aanan waqti u helin. Saas darteed waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddankana ha lagu kalsoonaado, maxkamad waxaa ka jirta caadila.
Xogayaha anigoo ah xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Towfiiq, waxaan leeyahay maxkamadda hambalyo, hambalyo, aad u mahadsan tihiin. Maanta farxaddeena lama soo koobi karo, waana ku faraxsannahay in cadaaladdii ay u hiilisay, cadaaladdii inuu u hiilisay maxkamaddu, inay cadaaladda u hiilisay, ka hiilisay eexdii qabyaala baalkii, hufnaan la'aantii, kutumashadii guddi doorashooyinka ay kula kaceen doorashadii dhacday. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin go'aanka adag ee geesinimada aad qaadateen.
Cadaaladda maxkamadda sare oo inay ku dhawaaqayso oo garsoore madax bannaan uu yahay ayaan ayakana sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan ku hadlayaa magaca xisbiga Tawfiiq, qaybta xogayaha arrimaha dibadda, anigoo ah wakiilka xisbiga Tawfiiq ee waddanka Masar iyo Jaamacatul Carab. Waxay guul noo tahay maantay anoo si nabada aan ku laaban karaa meeshii aan ka imid, ilaa markii doorashadu bilaabanaydana aan u joogay inaan maxkamadda aan sugo. Hadda waxaa ii tahay farxad. Xisbiga Tawfiiq meel walbay joogaan, hoggaanka ugu sarraysa ilaa iyo meesha golayaashiisa, waxay maanta inoo tahay farxad.
Waxaa maanta guul iyo sharaf u ah xisbiga Tawfiiq iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga u ololeeyey oo xorriyaddii ayaga codkooda u bixiyeen ama u dhiibteen Guddiga doorashooyinka kaga ciyaaray ama musuq maasuq iyo wax loo baahnayn ula dhaqaaqay oo maxkamaddii maanta sharaftii ay soo celisay, iyagana way ku mahadsan yihiin, maxkamaddiina way ku mahadsan tahay. Gaar ahaan xisbiga Tawfiiq shalay tool markii doorashada la galayey ee Soomaalidu waxay ka aaminsanaayeen waa xaaladdaasay maskaxda ka ballaaran. Waa Tawfiiq waxay noqotay waa dalka Soomaali in ururna la sameeya kadib doorasho la galaa. Waa dadkii go'aanka sii qaatay xisbiga Tawfiiqa number one ahaa.
Ayaa laga rabay caddaymaha dacwadda. Caddaymihii uu soo baldhigay ama uu na siiyey ee aan asiga ka helnay oon maxkamadda aan la wadaagna waxay ahaayeen caddaymihii munaasibka ku ahaay dacwadda. Waxa la dabaqayna waxay ahayd habraacii iyo su'aalo weydiintii iyo xujooyinkii. Marka xujo furadeena aaday u fiicneed. Maxkamaddana waxa keliya hadda ay samaysay waxay raacday nidaamkii, waana mid aan filaynay markii annaga aan fadhinay iyo caddeemaha aan haysanay iyo asbaabta dacwadda aan u furnay intaba markii laysku xiro, mid aan filaynayay ahayd maanta in xukunkaani uusaan u soo baxo.
Ummadda Soomaaliyeedna waa guul u soo hooyatay. Waxay horseedaysaa dhammaan partnerska oo axsaabtoo dhan in ay ku soo dhiiradaan oo ay meesha ka baxdo maxkamadda dhexdhexaadnimadeeda, sida arrimaha guuxa bulshada ayaa baxayo. Cadaaladdu waa mar weliba waa cadaalad. Dalku waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo rule of law ama sumuwul qaanuun. Qaanuunka ayaa maanta koromaray oo kaataha wuu mahadsan yahay.
Cabdifataax Muur, warbaahinta Dalsan, Maxkamad Sare dalka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.